Waybo kulankii saddexaad ee shirkii 3 bilood laga hayay oo marbiyo ka kulmayaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada maamul goboleed dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lan ku hadlaya arrimo walbarashada ee dalka. Waliban xalay la ka gabagabay wejigii saddexda magaalada Baydhabo. Wayban isu socday muddo 2 maalin ee way lan ku hadlaya manhajka waxbarashada dugsiga hoose inta la hirgeliyey iyo inta tababaro aqoon kororsiya la siiyey dhammaanba macalimiinta dalka Soomaaliya warka dhigayaan. Wayba lah ku saaray war murtiyada oo isla marxaantaasi warfideenka akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali.
Kulankan oo ay si gaara u martigelisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka dhacay caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhabo 13-kii ilaa 15-ka bisha Luulyo. Warmurtiyeedka laga soo saaray haddaan idiin dulmaro qodobadii, waxaa ka mid ahaa: marka hore kulanka waxaa si rasmi ah u daafuray kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Qodobadii warmurtiyeedka oo faahfaahsan: kow, waxyaabaha looga hadlay waxay in la dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Qodobkan wuxuu ahaa qodob la bilaabay kulankii hore oo ahayd in la diiwaangeliyo dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Hadda waxaa lagu soo celiyay in la dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Waxaa la sameyn doonaa habraac hufan oo si wadajir ah loo dhaqangelin doono, kaas oo horseedaya in nidaam isku mid ah oo lagu diiwaangelinayo goobaha waxbarashada laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Diiwaangelinta goobaha waxbarashada waxaa la dhammaystiri doonaa 31-ka bisha Agost ee sanad dugsiyeedka 2018/19. Qodobada waxaa kaloo ka mid ah hirgelinta bugaagta manhajka cusub ee dugsiga hoose. Waxaa la isla meel dhigay in sanad dugsiyeedkan 2018/19 si buuxda loo hirgeliyo bugaagta manhajka cusub ee fasalada koowaad ilaa afraad dhammaan dugsiyada dalka. Hore ayaa waxaa looga hadlay in lasoo saaray manhajkii. Waxaa laisku raacay shirkii Dhuusamareeb in la hirgeliyo manhajka. Hadda waxaa ku xigta tallaabada kale ah oo ah in la hirgeliyo bugaagti oo dhammaystiran oo fasalka koowaad ilaa afraad ah in laga hirgeliyo dhammaan. Mas-uuliyiintana way isku raaceen. In waxyaabaha kaloo laga hadlay waxay in madbacaddii daabacday bugaagta iyo wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyaan sidii bugaagta loo gaarsiin lahaa dhammaan dugsiyada dalka. In macalimiinta dugsiyada hoose ee lagu tababaro manhajka cusub. Qodobka kaloo laga hadlay wuxuu ahaa qodobka macalimiinta oo ahaa tayeynta waxbarashada macalimiinta. Waxaa la gartay in howlaha macalimiinta cusub ee 300 ah ee lagu darayo mushaharka dowladda lasoo dhammaystiro lana soo gudbiyo macluumaadkooda ugu dambeyn 20-ka bisha Luulyo. Sida laga warqabo, dowladda federaalka waxay bajetka sanadkan ku dartay 300 oo macalin oo cusub oo mushaharkooda noqon doono ilaa iyo $300. 50 ayaa afarta dowlad goboleed loo kala qeybiyey, 100-na waxaa la siiyey gobolka Banaadir. Marka in la dhammaystiro kuwa gobolka Banaadirna nidaamkoodii wuu dhammaaday, liiskii waa diyaar. Kuwa goboladana waxaan rajeynaynaa ilaa iyo bisha 20-ka bisha Luulyo in liiska lasoo gudbiyo, la dhammaystiro. Arrinta kaleoo laga hadlay waxay ahayd arrinta deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada waxaa laisku raacay in deeqaha waxbarashada lagu qaybiyo hanaan cadaalad ah oo loo siman yahay. Arrimaha deeqaha waxbarashada oo soo jeedin kala duwan lasoo bandhigay waxaa si gaar ah loogu falanqeyn doonaa shirka Oktoobar ee 2018-ka ee ka dhici doono magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa shirkan shir ku-xiga ka dhici doonaa. Taas ayaana si fiican loogu sii falanqeyn doonaa, maadaama deeqihii waxbarashadu ay aada usoo kordhi doonaan waqtiga iskuulka la furay ilaa iyo bisha Sebtembar laga bilaabo. Waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda waxbarashada. Mashaariicda waxbarashada waxaa laysku raacay in mashaariicda waxbarashada ee ay bixiyaan deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya lasoo marsiiyo wasaaradda waxbarashada federaalka. Waxaana ka wada tashanaya wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Iyo gobolka Banaadir.
Saas oo kaleba goobta ku hadlayoona qaar ku mid ah wasiirada waxbarashada maamul goboleed dalka Soomaaliya.
Kumid haytay manhajka qeybtanka weyn oo dhibaatada ku haysatay bugaagtan shishal ah, ardaydana dhibka qabeen oo iskuullada hataa initial bedela ardayga may hordhaan ka adkaatay iniyo iskuulku bedelada kii kalan baxa may wali arday iskuulku isku bedelada carabiga kan sun bedeladana way hay English la ka baray. Markan dhabaatay may la raay saas oo kale may rajeynay baxda waxbarashada inay garabnaysiida dhaqangelinta manhajkan iyo buugaagta. Saas oo kale ardayda oo Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Koonfur Galbeed, maylana sanadkan haddii Ilaahay arrimo hela doontana waxbarasho Soomaaliyeysan oo dad Soomaaliyeed ha diyaariyaan oona may leedahay oo la kasalay baahida ardayga iyo aniga wadan shay wali ay barada, macnaha wadankii iyo wadanaydiisa in la ka bara.
Ay ku dhammaatay sidii loogu talagalay. Shirkan wuxuu dhacaa saddexdii biloodba mar. Markan waxa waaye markii saddexaad uu dhaco oo uu ka qabsoomo Koonfur Galbeed Soomaaliya, caasimadeeda kumeel gaarka Baydhabo. Waxaan isku soo qaadnay shan qodob. Qodobada iyaga ah waxay ahaayeen qodobo muhiim ah, waxayna noogu dhammaadeen si is-afgarad ah oo isu tanaasul ah. Waxaana rajaynaynaa qodobadaas soo baxay dhaqangelintooda in aan fulino oo aan dhaqangelino hadduu Rabbi idmo.
Shirkun waxbarashada oo wejidii saddex lah ka gabagabay magaalada Baydhabo iyo weliba wejidii afraad uu ka furmi doone xarunta maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhabo.